Waddooyinka waxaa inoo raaca laba bridge oo muhiima oo runtii ay magaaladu u baahan tahay, qasabna tahay. Bridgeka weyni wuxuu qaadanayaa ilaa 2 milyan ama 2 milyan iyo badh. Sagaalka degmaba halkan waxaa ugu jira mashruuc. Waxaa Ilaahay mahadiya inaynu xafladdan isugu nimaadno oo aynu ka hadlayno horumarinta magaaladeenna iyo waxqabadka innagoo gacmaha is haysana. Hadda bil iyo 9 cisho ayaan kursiga ku fadhiyey oon meeyarka cusub ee xildhibaanada golaha deegaanka soo doorteen aan ahaa. Intaasna waxaa la isweydiinayay hawshii xagay maraysaa, maxay soo kordhiyeen. Waxaan maanta halkan idinku daahfurayaa anigoo u baahan garbihiinna, gacmihiinna, in aan waxqabadkii laga bilaabo maanta idiin soo gudbinayno sagaalka degmaba. Degmo kastaba 120-ka cishee soo socda waxa laga qabanayo ama waxa bilaabmayo. Shirkani ma aha wadatashi ee waa waargelin. Wadatashigu wuu inoo bilaabmayaa, waxaanu ka bilaabmayaa 120-ka cishe ee uu socdo mashruucan ama hirgelinta mashruucan 120-ka cishe, inaynu 120-ka cishe ku xigana innagoo gacmaha ishaysana degmo kastiba halka u muhiimsan aynu wada fadhiisanno, isku sheegno, go'aanna ka gaadhno. Annagu xildhibaan ahaan, meeyar ahaan, xildhibaanadu waxa weeyaan raggii loo soo doortay magaalada inay wax ka qabtaan. La'aantoodna meeyarna wax ma qaban karayo, cid kalena wax ma qaban karto. Marka xildhibaan kasta waa loo baahan yahay. Maanta halkan waxaan ila fadhiyaa Xildhibaan Idris oo ah xildhibaankii bedelay Cabdikariin Axmed Mooge, oo sharafay tahay inaada xildhibaan ku soo dhawow golahaaga cusub. Guddida horumarinta degmo kasta waxaa laguu soo casuumay inaad ogaatid waxa inoo qabsoomaya 120-ka cishe ee soo socda. Sagaalka degmaba halkan waxaa ugu jira mashruuc qayb ka noqonaya 120-ka cisho. Waddooyin, shan waddo oo muhiim u ah magaalada, isku socodkeeda, isku xidhkeeda, isu fududaanshaha ay waddooyinka isku xidhayaan, waddaba wadda isku dhiibayso ama networkka waxa la idhaha. Waddooyinkani waxay critical u yihiin ama ay si adag wax uga tarayaan isku socodka magaaladoo dhan. Waddooyinka waxaa inoo raaca laba bridge oo muhiima oo runtii ay magaaladu u baahan tahay, qasabna tahay in la dhiso. Bridge-yada waddooyinka budgetka dowladda hoose ama kharashka aan ugu talagalnay, annagaa rabnaa inaanu shantaa waddo wixii ay dad ku darsanayaan kuma qasbayno. Wixii haddayna caawinayaan waxaanu u sheegaynaayo wax noogu soo daraan odhanaa, laakiin haddii ay dhici weydo inay dowladda hoose isku tashato oo ay dhammaystirto 120-ka cisho waddooyinka. Laba bridge baa ku jira. Bridgeka weyni wuxuu qaadanayaa ilaa 2 milyan ama 2 milyan iyo badh. Waad ogtihiin dowladda hoose lacagtaa ma hayso. Cashuuraha soo ururaana waxay u baahan yihiin in la tashkiiliyo oo kolba halkii muhiima wax lagaga qabto. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, halkan waxaan idinkaga codsanayaa in ciddii naga caawin karaysaba aada noo raacdaan, nala qabataan hawshuna si ay u bilaabanto. Nashqadayntii iyo dhismihiisii, nashqadayntiisii iyo kharash diyaarintiisii way noo bilaabantay. Waxa aan halkan uga mahadnaqayaa Maxamed Siciid oo ah Dahabshiil. Waa ganacsadihii ugu horreeyey ee isagu iskii bridge Hargeysa uga dhisa. Ganacsatooyinka kalena Ganacsadooyinka kale ee reer Somaliland waxaan ka codsanayaa inay biriijyada magaaladu u baahan tahay, waddooyinka magaalada u baahan tahay, sidaa Maxamed Siciid uga qayb galaan, waanaanu idinku soo soconnaa. Biriijka weyn, Ilaahay baa weyne, ee ugu muhiimsan maanta magaalada in laga dhiso waa biriijka isku xidhaya degmada Gacmo Dheere iyo 31-ka May, taliska agtiisa amaba ka durduran. Kaasaa ugu muhiimsan oo magaaladeennina tujinaya. Biriijkaasi waxa weeye magaalada qaybta 31-ka May may fidin, may dhismin sida magaalada inteeda kale u dhisantahay. Haddii biriijkaasi dhismo, xaafaddaas ama degmadaasi waxay noqonaysaa degmo u muhiima Hargeysa oo dhan. Marka insha Allah waxaan filayaa in guddiyadoo dhan ka qaybgeli doonaan. Biriijka labaad maaha biriij weyn, waxa weeyaan biriij yar oo ilaa 12 mitir ah. Biriijkaas laba wax ayaan u doortay. Mar isku socodka magaalada ayuu isku xidhayaa, marna safety ama badbaado ubad ayuu noqonayaa. Biriijkaas wuxuu ku yaallaa afka biyaha halkay ka baxaan balliga Qudhacdheer, oo hadda la yidhaahdo ha igu soo dhicin, oo meel aada khatar u ah. Biriijkaasi buundo ma noqonayo. Buundo waxaan u noqon karayn, waxaan ka baqay ciiddiisu aad bay u jilicsan tahay, biyaha meeshaa maraana aad bay u badan yihiin, in buundada gebigeedaba biyuhu riixaan oo ay dooxa ku daraan. Marka bridge sidaa awgeed baa loogu doortay. 30 mitir ayaa biraha dhulka la gelinayaa, kaasaana inoo haynaya insha Allah. Bridgeka labaadna waa kaa, isagoo lacag qaaliya kuma kacayo. Wuxuu ku yaallaa bridgekaasina degmada Maxamed Mooge, wuu yaryahay, 12 mitir weeye. Ubadka taga iskuulka Qudhacdheer laydhaah markuu roobdo dhinacna uma tallaabi karaan. Habeenkii waxay seexdaan hadduu roob aada u badan doo dhinaca kale ee bridgeka ama buundada. Marka anoo soo koobaya, agaasimayaasha iyo shaqaalaha dowladda hoose weeyaan dadka habeen iyo maalinba u soo jeeda ee wax kastaba qabta. Guddoomiyayaasha laftigooda waxay u baahan yihiin inay caawisaan. Cashuur baa laga rabaa wiig kastaba oo la yidhaahdo cashuurtaasoo hoo, meel baa loo sameeyey, wakhtigaa lacagtaas waa inay ku soo hoyataa, isagaana lagala xisaabtama. Marka guddiyadana waxaan leeyahay guddoomiyayaasha xaggaasna ka caawiya. Haddaanay dadkeennu cashuurta bixinna, bridgena ma dhisi karno, waddana ma dhisi karno, qof dan yaroo dhibaataysanna ma caawin karno.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.